Halkan waxaan ku duubi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, gabay magaciisa la yidhaahdo Garbaqaati. Waxaan isku dayi doonaa dhacdooyinka gabaygani uu la xidhiidho inaan qoraal ka sameeyo si ay ugu fududaato dadku inay fahmi karaan. Markaa faahfaahin kale ma raba, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan raaciyo. Gabaygan waxaa ku jira dad si uu fahamku usoo dhowaan karo aan rabo inaan ku halqabsado. Dadka waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Cumar Cali Xasan, Cumar Serbia. Waxaa ka mid ah ninkii fanaanka ahaa ee caanka ahaa ee la odhan jiray Maxamed Mooge Liibaan. Waxaa ka mid ah ninkii abwaanka ahaa ee isaguna runtii bulshadu ay aadka ugu xusuusato gabaygii la odhan jiray Qoonsada. Halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyn ee magaciisa la odhan jiray Abwaan Maxamuud Ow Cabdixaashi. Waxaa kaloo gabayga ku jira Axmed Gacayte Yuusuf, waxaa ku jira Cumar Dhuule Cali, waxaa ku jira Aweys Abuukar Axmed oo Aweys Goobal la dhihi jiray, waxaa ku jira Maxamed Nuur Gareeg, waxaa ku jira nin asxaab iyo ehel baanu nahay oo laakiin aragtida iyo xagga loo guuraya aanu ku kala duwannahay oo la yidhaahdo Axmed Yuusuf Nuur, Axmed Guruuje. Waxaa ku jira nin la yidhaahdo Cabdinaasir Maxamed Aadan, Maxamed Xasan, Cabdinaasir Buuni. Waa ninkii ereygii berigii dhaweyd dadku ay hadal hayeen isaguna aynu ka maqalnay. Waxaa ku jira nin la yidhaahdo Maxamed Haaruun Biixi. Waxaa ku jira nin la odhan jiray Giib oo dowladdii gumaysiga Ingiriiska magaalada Burco dadku uga mas-uulka ahaa ka mid a. Waxaa ku jira dadka halqabsiga abwaankii weynaa ee Cabdilaahi Suldaan Timacadde. Waxaa ku jira nin Tigraygii tobaneeyadii sane ugu dambeeyey Soomaaliya faragelinta badan ku hayay ka mida saraakiisheedu la odhan jiray Generaal Gabre. Waxaa ku jira Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, oo nin dadku ay aada runtii u yaqaanaan ah. Waxaa ku jira in la yidhahdo Mustafa Cali Ducaale, Mustafa Cali Deeq dadku u yaqaanaan, iyo nin la yidhaahdo Guhaad oo ah magac afgarasho ah. Intaasoo qof ayaa gabaygan halqabsigoodu uu ku jiraa, waxaana gabayga ugu kala jiraan sida aan magacyadooda aan u kala horreysiiyo. Marka waxaa laga yaabaa taasi inay fahamka ay soo dhaweyso. Markaa gabayguun baan, haddii Ilaha yidhaahdo, aan bilaabi doonaa. Wuxuu yidhi Cumar oo muddaan garashaday doortay goonida ee dhaaxaan dadkoo gamacsanaa ciil isgowracaya, nin gargaar u baahdaan iyo garabsigaagiiye, alla ilahee gedii aan rabaad galabta joogtaaye, aniguba guyaalbaan tashiga diiday gogoshiiyo guubaabadii Maxamed iyo gabayadii Xaashi, Gaacayte iyo Dhuule iyo laxamadii Gooba, marbaan heesihiina Gariig dib u garaacdaay. Gabal dhacay habeenkoo gudmaday duni gabaahiila, guulaamo roob iyo cirkoo soo gelgelimaystay, gudcurdumay allaylkoo isgalay, hirar gawaamaya, gufaaciyo dabayl iyo dhulkoo madow isgaadhsiiyey, guri baay aqoon gaabatiyo geeri lala yaabay, godob raagtay guuxiyo colaad laga gayoon waayey, xilla gabay xisaab lagu gubtiyo xaajo go'i weyday, gurmad raaga guul baaqatiyo garasho iimowday, dareen guran xusuus lagu goblamay, beelo kala guuray, hangu racan guddoon jilicsan iyo kiina kala geeyey. Waxaan ahay nin labadii gacmood kala godoomeene ama garashadiisii caqliga loogu goodiyey ee gacal iyo xigaal kala durkaan sii gorgoriyaaye, hadba nabar cid hore geysataan gocasho ooyaaye, geediga wixii aan rabaa aqoonsimaad galaye, gobonimo aanoo doonayaa lay gabraarsaday, garbaqaate iyo kii xun baan godob u haystaaye, hadba waxa warmaa igu gilgila kii igaasire. Waxaan ahay nin soo gaamuray hawli gubaysaaye, abidkay godaan degay filkay guuri may odhane, kolay geeri tahay waana qaanguusha nololeede, gadaydaba duruufuhu hanyari ima geyeysiine, nin ragoo go-aankiisii hore hiifay waa gocore, mar haddaanad hadaf gaarah iyo himilo goobaynin, hadba golo nin lihi ootay baad fooda gelisaaye, guruujiya sidii buuni baad gaririflaysaaye. Waa hadal guweyn iyo tixaan laga gayoonayne, gobolaysi sii kala gurkiyo guura bahallaynta, hadba laba ardaa wada gogladee ha isku sii gubeeye, in yaroo gudoodigan xaqaa garatay mooyaane, garwadee ninkii loo ogaa dib u gawaan raaci. Maxamedow, adduunyada guracan rag isku soo gaadhiyo gobanimo la-aanteed, adaa doortay geerida ee adigaa guluubada indhaha siistay libin guudee, googaale cigaleedu waa hadalma goobaane, garbay noqotay oo kuu furfuray gabayadaydiiye.
Nimanbaa hashaynii gubaad hoos u gowracaye, gabxa lama degaan iyo cidlay galabta joogtaaye, gasariir wax lala yaabay iyo guuldaraa timiye, guyaal iyo guyaal buu nin xumigigayay maandeeqe, markay caanihii gaabisay sii gujinayaane. Waxaa tahay nin weynuhu galladay 100,000 oo goore, geeska Afrika iyo xeebahaad gudubu joogtaaye. Doonyuhu waxay gooshayaan gacamadaadiiyo nebiyada inbaa haybta guud gacal wadaagtaane. Waxaa tahay nin dhuuxiisu galo meelo gaamuraye, gidigeedba Soomaalidaad gaadhka ka ahayde, cadaawaha adaa kaga gudbane waanad garanayne. Gulufkii nasaarada raggii gaabiyaa tahay, afarteeda geesood dhibtaad kaga gadaanayde. Hadba geesigaa dihatay baa dhaliyey guushii, adiga Axmaarada galbeed saaray gebidheere. Gumaysiga raggii diiday ee geylabaa tahay ee giibiyo intii cadow la dilay ama la googooye, garowshiyo waxaa kuugu filan gabayadaadiiye. Gobonimada Soomaalida aad ugu guweyneyde, geeraaradii tima caddaan abid gaboobayne, taariikha wada guunah baad gaar u leedahay. Gumaadkii Itoobiya markay Xamar garaacaysay, nin garaad xun iyo maalintuu fula gariiraya ee weliba gool iyo rag kale hidib u geedeeyey, waa faan ninkii garanayaa golo ka sheegtaaye, gabre iyo dhashiisii raggii gaabiyaa tahay. Gurya sama Hargeysiyo intaa guban usii jeeda, gaaroodiyo hawd aduu geelu kuu dhalay sanaa, gaar ahaanteed nafluhu kuma gaboobaane. Beenyada waxaa laga gurtaa buurihii Gulise, adigay dhulkaa wada gingiban gogoli kuu taale, goobtaad istaagtaba aday kuu gudboon tahaye. Gabadh jalaqsan inan gaari iyo geenyo lagu dhaato, garaadiya abwaaniyo adaa guurti miidhanahe. Nin guran itaalkii markuu uunka kala geeyey, gudashada xil ceebeed markuu hadime ii geystay, galdolooladii igaga timi gibilma saarayne. Garsoorkii la eediyo dhibtii laga galiiliyooday, shacabkoo gadoodiyo dadkaa doortay geerida ee nina gooni uma sheegan kara maalin gelinkeede. Gaashaandhigii dowladnimo, himiladii guusha tuur iyo go-aankii midnimo waa la gees maray. Garyaqaan wixii uu akhriyey lagu gadaafeeye, waa guul aroor xoolihii goosanka ahaayee, hadba geeri go-an baa la furay gaga abaareede. Ganacsiga inbaa loo xidhxidhay gebi ahaantiiye, gurbaan iyo warmooye isfaham wuu gabaabseeye. Dhalinyaradu waa wadagadoon gudaha joogtaaye, gareerkaaga iyo daacadnimo libin ma gooyaane. Gidaarkaa la wada taagan yahay geesi iyo tuuge, guulwada sidiibuu nin raga weli giriifaaye. Guuxbaaba laga sheegayaa gubadadii hawda, 30 guura weeyaan halkaad galabta joogtaaye. Gul loo tiriye mooye ee waxqabad waa hal soo guraye. Gafanuhu wuxuu nuugayaa milil guntiisiiyo madaxweynahan garanahayn meel gugi helay. Gafanuhu wuxuu nuugayaa milil guntiisiiyo madaxweynahan garanahayn meel gugii helaye. Haddii aan xaqiiqadan guracaan laga garaabaynin, gunaadaasan iyo dhaawac iyo guuldaraaxig iyo goobooyin goobooyin kale hauga sii gurane. Haddii gudumo daabkeedu jabata harma goyseene, markii aynu kala guurnay buu gaada soo kacaye. Guud ahaanba Soomaalidii laga gol roonaaye, wuxuu cadowgu gaafmeerayaa gobolladeeniiye. Mustafaba duruufahan la galay gooha damin waaye, guubaabadeydii iyo murtidu waa mid gudaweyne, waa gogoldhigii maansadiiyo gabayadaydiiye. Goobjoogna waan kugu ogaa kaniyo goortiiye, ujeedadaadaa garanayo sii gunaanadiiyo gudihii Hargeysiya haddaad degaladii gaadho, guhaad waxaad tidhaahdaa waqtigu wuu isgurayaaye. Geediga horaa loo wadeeya hayga gaagixine, gadaal ha ugu noqon sheeko aan laga gayoonayne. Aqoonsigu galbeedka ama xigo, barina waa gawe. Aqoonsigu galbeedka ama xigo, barina waa gawe. Geyigaba adoo haysan kara labada geesoodba, waxba gooni socod baynu nahay, haw gunuunucne. Kaasi wuxuu ahaa gabaygii Garmaqaate.